Neefka geela iyo iyagu inay isku caqli yihiin markuu arkay buu jaalkii u dhisay. Haddii meeshaas rag joogo xisaabtamaya, dee maanta jaamacadahaasu halkaasay inoo ool lahaydoo 90% dadkeenu maanta aqoon bay lahaan lahaayeen, 90% dhulkeena laamiyaal buu ooli lahaa, 90% iskuulaynu lahaan lahayn, 90% dhulkeena town plan baa la wada marin lahaayo dhul caalamiyuu noo noqon lahaa. Horta la marwan halkaa dhig, kasoo gudub. Dowladdii baynu nimid 60kii, waa ku jirnay, waxna kamaynaan qabsan. Siyaad Barre baynu nimid, burtuur baynu ahayn. Wax Ilaahay abuurtay oo aynu ka qabsannay, iskuul hadday tahay iyo laami hadday tahay iyo guri hadday tahay iyo golo hadday tahay, waxba kamaynaan dhisan oon ahayn baabuur Land Cruiser ah oo aasaa ugu xiibno iyo Xamar inaynu guriga ka dhisano.
UD.
Waxba kamaynaan qabsan, nothing. Okay, Majeerteen way baxeen, way soo noqdeen. Maxay heleen? Dekeda Boosaaso in loo dhiso. Isaaq maxay heleen? Berbere in loo dhiso. Waa legacyga ay maanta ku nool yihiin bay kala hadheen, iyagoo weliba mucaarad ah, iyagoo weliba la dagaalamayay. Dagaaladii markay dhaceen, waxaad haysatay gold opportunity oo aad Siyaad Barre, Allah u naxariistay, sanka wax walba kaga toli kartid, waayo wuu kuu baahnaa, waayo jabhad buu kaa dhigay, raggaagu dabka saaray, dabka foornuu ku riday raggaaga. Ma waxaad odhan kari weyday laba gobol oo Dhulbahanta leeyahoo saaxiya isi? Ma waxaad odhan weyday waxaa ii dhis wax la taaban karoo legacy ah? Maxaad ka dhisatay? Siyaad Barre markuu dhacayo, sii dhacayay buu gobolkaas kuu macmalay. Markuu sii dhacayay last sanadkii ugu dambeeyey, mindhaa Ilaahay buu ka baqay baan isiri. Wuxuu is yidhi, haddaad dhimato kuwan aakhir waxba laga weydiinay. Ka war.
Caqli soo laaba hadda waa inaa dila cali.
Wallaahi soo laaban maayo, waa ku soconaya.
Deme caqliga waxna waa canaan, waxna waa waxna waa Maya, bal muud gal.
Waar muud gala, muud gala.
Waxna waa canaan.
Taariikhda waa wax laga bartaa.
Dhegaysta, dhegaysta horta, bal muud gal inaadan. Waxna waa canaan, waxna waa jaayifo.
Waar Canaan maahane, taariikh baan ka sheekaynaya. Maxaa canaantiina ii galay? Maana idin dhalay?
Soo noqda.
Deme jaayifada ka daa canaano, laakiin jaayifada ka daa hadallada dadka.
War canaan ma jirto inaadeer, history way waa taariikh.
War dee Hal ma la siiyo wareedha taariikhda haddaan wax laga baran oo wixii khaldamay la sheegin, maxaa la khaldami maayo.
Walaal, waa taariikh. Dhegayso, muudgal inaadeer, waa taariikh, waa wax qoran. Qof walba oo Dhulbahanta ama Soomaaliya, walaal, way u qoran tahay. Gabadh walba
Caqli, bay maqlaysaa?
Aan muud galo, muud aan dhamaysto inaad quruxdaydiyo.
Caqliga, taariikhda Ceergaabo sidii lagu sameeyey haddii aad ogaan lahayd.
Ii muud ii gal, ii muud. Taariikhda Ceerigaabo horta aan gaadhay, bal horta kuwan aan kasoo go'ay sida gafanaha ah. Dhegeysta inaadeer, waxani waa historic weeyaan. Waxaan maqlayay garaadadeena qaar oo yiri taariikhdiina waanu idinka qarin jirnay. Waxay u qarinayaan mataqaanaa? The reason loo qarinaya mataqaana waa wada 36, waa wada dhooqo, afka ma soo marin karaan. They cannot say a word. Kelmad taariikhda Dhulbahanta leh intay la soo hor fadhiistaan inooma sheegi karaan, waayo kulligood waa 36. Marka maxay u qarinayaan? Afkooda ma ka maqashay taariikhdiina waan idinka qarin jirna, laakiin hadda kabacdi waan idiin sheegaynaa? Weligaa ma aragtay bini aadan dhan oo national yidhaha taariikhdiina waan idinka qarin jirnay, oo elitekeedii yidhahdaan waa idinka qarinayn elitekeedii? Maxaa loo qaad? Meeshii la taabtaba waa kuusoo go'aysaa. Jabhad baa lagaa dhigay, howlaanu aadan shaqo ku lahayn, Soomaalinimada dadka kamaad xigin, raggaagii baa dab la saaray. Waxaad odhan kari weyday laba gobol dhulkaygu intaas weeye, maanta haddii lagu rido gurigaa ba'ya waad dhiman ama waad dheeraane, laba gobol oon leeyahay maanta faraha iga saar oo aan cid kale ila tarxin. Ma maanta lagu odhan lahaa Warsangeli raadi? No way. Ma waxaad odhan lahay, odhan kari weyday jaamacado ama laamiyo ama waxiidhis? Ilaan Majeerteenkaba waa ka bilyan bilyan dollar siinaya, Isaaqaba waa ka iyaga oo jabhada bilyan bilyan dollar u geynaya Hargeysa ugu xamaalaya gaariyaasha lacagta ah. Maxaad ka reebatay? Waxba kamaad reeban. Dowladdii baa dhacday, waa la isku dumay.
Haye, Hargeysaad u carartay, dastuur aadan waxba kulahayn aadan qoran, heshiis aan waxba lagaashin baa marti inta halkaa marti lagaaga dhigay baa cad quureed soo qaadatay. Waxaad garan weyday magaaladan dusan adaa markaa Laascaanood laba gobol liqay ahayd, dembi may gelin. Waxaan ku yidhi waa camirnayd, afqurur qof kaagama dhiban. Hargeysa iyo Burcana waa dunsanaay. Ma waxaad garan weyday war adigaan dhibaata ku soo gaarin oo dhulkaaga wacan yahay, dhulkaaga intaad tagto laba diblayso oo dhulkaaga cesho? Ilaan hubna waad haystaa, ragna waad haysataa, jabhadan gaajaysan waxba kaama celin kartee. Dadkaagi maxaad usoo qaaday? Waxba hoog iyo halaag baad usoo qaaday. Puntland baad haddana afka gashay adoo sii ordaya. Maxaad usoo qaaday? Waxba. Adigoo taagan ayaa dhulkaagi dispute lagu saxiixay, waana taagneyd, madaxweyne ku-xigeen baan ahay, dispute baa lagu saxiixay. Garoowe baabuurtu ma istaagi jirin. Qabtu markay dhacday Garoowe baabuurtu xitaa shaah kamay cabi jirin. Yaa sharaxay oo hoteelada dhaadheer ka dhisay iyo bisnisyada iyo maqaaxiyaha? Intaad Garoowe ula sii ordaysay, maxaad Laascaanood ilaa markaa nabad bay uga dhisan weyday hoteeladaada iyo maqaayadahaaga iyo adduunkaaga? Maxaad lacagtaada dhulkaaga ugu gelin weyday? Magaaladii baad u dhistay, maamulkii baad u samaysay, madaxweyne ku-xigeenba xantana waa lagaa qarsadaa, dhulkaagina dispute buu ahaa. Tan kale, markaad leedahay dib dabaajiirtaydaa lasoo ururinayaa, dadka kale doqon ma dhalaan miya horta? Adigu keliya, adigu da'da koobaad iyo adigu maqasab baa nin walboo Dhulbahantaa nin doqon inuu dhalo? Just I wanna know. Waxyaabaha aan la yaabo baa waxay tahay, war Majeerteenku isagu miyaanu doqon dhalin inoo yimaado oo kabaqaad inoo aho, inaga inala xamaarto oo xaarka inala cuna? Miyaanay waxba dhalin iyagu? Kulligood ma fariiday dhalaan? Isaaqu miyaanay doqon dhalin warka inoo sheego oo halkan inoo yimaado oo miyaanay Isaaqu dhalin? Waay baad adigu doqonka keliya u dhalaysaa la kaxaysanayo? Waay, waay? Marka adiga adigoo nin raga kursiga inaadeerkaa lagugu garaaco, adiguna miyaadan garanayn ninkani wuxuu u dan leeyahay? Ka lagugu garaacayana miyuuna garanayn? Maxaa laba doqon idinka dhigay oo laba shaabuug lagu dhufto? Waxaan xasuustaa maalintii aan Dhulbahanta ka samray baan ka sheekaynaya.
Waar anagu shaqa leedahay ka tagnay waxaan ma dhegeysan karnay.
Waar orod iska tag. Awalba Doqon baad ahayd, iska tag walaale. Tag kule.
Dadkan bila camalkee maxay ahaay?
Waar tag, tag, iska tag.
Warda tunka ku dheg, xaaladda ha isbedeshay.
Caqliga ka xoroobay dadkaan oo dhan waxay u haystaan waxaad ka hadlaysa inay way dhibsanayaan.
Waa dhibsanayaan.
Dantooda dhibsanayaan.
Markuu samaynayana way la wanaagsan tahay, marka aad ku celisood u sheegtana hiidkaa wada gaadhaya.
War may hanka Maya.
Ku soco qaali. Anagu dhibsan mayna, waana ku raaxaysanayna ayaga halkaasaa dhigay
Waxaan xasuustaa.
Fiiri.
Ku dambaay waqtiga.
Hadda caqliga waxay leedahay Siyaad Barana ha unaykinina, sayidkiina ha unaykinina, mid kalena ha unaykinina, dantiina garta.
Waxaan xasuustaa ninka la yidhaha Faroole ayaa nin ma reer Howd buu ahaa, ma Dhaka Ballaadh buu ahaa, kolley labadaa reer buu ahaa, baa maalin isagoo qudbaynaya baarlamaanka inuu ahaa baan u malaynayo Puntland buu wuxuu yiri, wuxuu damcay xiniyuu iska baa wuu isu soo kabeeyey, kabdacaso oo sagaal iyo badha buu isla soo dhacay. Markaasuu intuu u yimid buu wuxuu yidhi, dhulkaygu biyo male, laami male, maxaa wax looga qaban waaye?
Naagar buu ahaa, waa xasuustaa.
Soo ma xasuusatid?
Naagar buu ahaa. Goormaa lagu darayaa, goormaa saaymeedda lagu darayaa buu yidhi miisaanka gobolka Sool iyo Cayn.
Ha.
Iyo Sanaa goormaa miisaanka
Goormaad miisaanka ku daraysaa buu yidhi. Bal dadkan goormaad miisaanka Puntland lagu darayaa oo xaqoodii lagu darayaa oo wax la siinaya?
Waa xasuustaa.
Ha, wuu isa soo kabeeyey, habeenkaasoo dhan kabuu isla soo dhacay. Maxaa loogu jawaabay mataqaanaa? Waan kuu jawaabi lahaa baa layidhi haddaanan ku aqoon inaad tahay mucaarad xun oo doqon ah, weliba baarlamaanku fadhiya. Waan kuu jawaabi lahaa buu yidhi haddaanan ku aqoonin. Muxuu ku yaqaanaa? Inuu Dhulbahanta yahu yaqaanaa inaad tahay mucaarad xun oo weliba doqon ah, doqon inaad tahay. Halkaasaa looga dhaqaaqay. Ilaah baan kugu dhaariyey, haddii aad dhiig iyo uus leedahay kursigaa ma sii fadhihi lahayd? Dhiig iyo uus haddaad leedahay, ilaa rabbaa deeqa bixiye.
Wallaahi bilaahi tallaahi, tunka intuu ku dhagay inuu derbiga la dhacay ahayd hooyadii wasa.
Muxuu olow nin madaxowgu muu iska soo dhaqaaqo rabbaa deeqa bixiye eh. Kolay uu laba halaad iibsado, labadiisa halaad cadhada ka maydho. Ilaah baan kugu dhaaliyay, nin raga adigoo ah kelmadaas public duuban tahay, hadda YouTube-ka waa laga helaya. Inta lagu yidhaahdo ma kasii tirsanaan lahayd? Wallaahi inaanu dhaqaaqin. Kursigiisiibu qunyar u fadhiistay, futaduu dhulka kusii celiyey. Dadkaasaa hadda waxay ku rabaa intay kula soo fadhiistaan ku yidhaahana caayin oo rag iska war waad cod weyntihiin, yes. Sida ragga waad cod weyntihiin, yes. Gar iyo shaarbana ragga waad uga egtihiin, yes. Other than that, haweenkana waad u tagtaan oo ilmaad ka dhashaan naagtii idiin dhigata. That's it. Intaasaad ragga uga egtihiin. Waana idiin soo dhigay.
Ilaaha.
Aqliga horta in adeer haddaad dhamaysatay, anigu qodob baan ku leeyahay
Wallaahi. Qodob laga hadli karaa ma jiro boowe. Aakhiraa laydinka xidhay, khaladka waxaa laga barto. Qof dambe oo Falastiin iyo goondhaba ayaan dib loo arkin. Nacala waalidiintiin ku yaala haaweeyahay haaweydu dhasha sida bini'aadanka u noolaadan idinka karla'na waryaa nooca human beingka ah ee bini'aadanku u noolaada midgayahu midguhu dhaleen. Dhabeeyaco iyo idoor baa nooca ay doonaan idinka yeelay idinkoo dhex taagtaagane. Nacalatullaahi caleyk talaata maran, sii jeed, soo jeed, kor hoos, idinkiyo waalidkiinba. Marka waxaa gabadhaas ka sheegtay ka sheekaysay oo dhan waa fact walaale. Nooca ayaa idinka qoomiyad qabiil dhan waryaa habeen walba kuwaan halkan ka baraarujiyaa. Aan ku dhahaa war waxaan ka daxanayaa hadda garow aynu dhex fadhinaa. Aakhiriya adduunka deni baa inaga xidhaya. Qofkan xun ee kac fadhiisa ee naclatullaahi caleegaahe wacalkaahe wacalku dhalayna ku-xigeen buu yahay. Markaana habar dhilla ah baa innaga ina dhashay, habar butaana ah oo meelaha lagu wasaa innaga ina dhashay. Nooca Dhulbahante muu noqdeen dee habar fataaladahoo dhanna idoor ka waso dhanna Majeerteen ka wasaa idin dhashay walaale. Aadaab yeesha, gurigiinna jooga. Shantiinii waalid wasee tuug yahay tuugtu dhasha aanina gurigiinna hore ah. Habe caawa casharka halkaas lagu joojiya, habeen dambe xalqadda ha loo yimaado ku xigta. Nacalatullaahi caleeg talaata maran idinkiyo hooyadiinba inta nool iyo inta dhimatayba kalab yahay kalabtu dhasha. Horyaha waxaa noocaas dayaxama naga qabaatid caqliga ku xiro Dhulbaanta de waxaa yaqyaqsiga Dhulbahanta waa nijaasada dee walaale. Nacalaahu waryaa wax nasaba waxaan u anaa idinku jira iyo caqliga ku xiro. Weligii labada deegaan ee maamulada xun ka soo jeedaan nama tegin. Nacalaa hooyadii futada kaga yaal hada goondhab yahow hada goondhab ku dhala walaale. Sida bini'aadanka u noolaada niyow waxaan idinka karlaanay gurigiina jooga. Nacalaa waalidkiin inta nool iyo inta dhimatay way ku yaal midgayow midguhu dhalay. Jooga gurigiina, gurigiina Aamina. Hooyadiin baa la wasaay oo sida human beingka u noolaada orea. Habaar fataalada waalan baa idin dhashay. Jooga gurigiina. Horyaa ummad laga karila ka war gurigiina jooga wax ku noqda. Waxaan habar dhilaa ayna dhashay maxaa lagu garanayaa marka? Habar butaana ah oo garaabaysata oo jareer iyo jileec caddaan iyo madow laga dhaansadaa idin dhashay marka. Nacalla waalidkiin ku yaal. Karbaashkaasaa idiin qoran intaad caadi noqonaysaan ee gurigiina aadinaysaan marka. Jooga gurigiina. Hooyadiin idoor iyo dhabayacba wastaye. Intaasi waa caawa waa break time. Habeen dambaad caqliga halkaa ka xambaaraysaa taariikhdii gobolka Sanaag ka dhacdayna. Waxani waa butaanooyin walaal. Laba qabiiloo waaweyn weeyi. Waxa noocaa ka wada dhigay muxuu yahay? Waa inay butaano yihiin somaha wuxu. Adduunyada lama arag lamana naqal taariikhda waryaa. Nin khayrkii ku leeyahay gurigaaga anigaa leh. Warsangaha iyo Dhulbahantay ku dhacda. Nacalaa waalidiintiin ku yaal. War wuxuu sinji xuma ah. Har sida bini aadanka u noolaada midgayahow midguhu dhaleen oo gurigeenna Aamina oo dhista nacalada idinku dhacday.
Waa dagaalamaynaa, waa ordaynaa. Waryaa ka war. Mid ugaadeenaa soo dhex istaagay, markaasuu yidhi diintii islaamka lasoo weeraray, waa dagaalamaynaa. Saa intay marihii tuureen bay Ingiriis ka hortageen oo dagaalamay. Tan maxaa diinta ka galay? Maxaa diinta ka galay idinka? Diintan Ilaahay baa lahaaye. Isaaqna dhaqaaqi waa dhabayacana dhaqaaqi weyneen hooyadaa baa le marka. Hakaa 35,000 baa subax dhintay. Horaa ka war. Iyagoo qaaqaawanoo farda fuushana warma la ordaya baa galdhigan iyo boobe iyo diyaarad hooyadood lagu wasa.